Tartamaysa heestii Seynab Laba Dhagax, Jacaylkaagay Hayo.
Jacaylkaagay hayo, habeen hurda kama seexde.
Maya, maya, maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan cid walbo soo booqato channelka Qays iyo Raxmo, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Walaalayaal, saad ogtihiin, channelka Qays iyo Raxma waa codka shacabka, waa codka dadweynaha. Dad badan ayaa channelkeena ku xiran. Dadkaasi interestigooda ama rabitaankooda waa kala duwan yahay. Qofba wuxuu rabaa, qofba wuxuu xiiseeyaa. Rabitaankooda waxay rabtaba ha ahaatee, annaga codsiga naga soo gaaray dhammaantiin wuu noo siman yahay. Haddiisan ahayn wax dambi naga soo gaaro ama dambi adiga kaa soo gaaro, waxa asxaabta na daawato ama na daawan doonto anfacayo hadday tahay, waxaa nagu waajiba inaan gudbino. Maanta waxay soo gaartay codsi ku saabsan barnaamijka ka socdo magaalada Muqdisho, barnaamijkaasoo lagu magacaabo Muqdisho Got Talent. Barnaamijkaas waxaa lagu soo eedeeyey ama asxaabta fariin iisoo dirtay ku eedeeyeen gef ay ka galeen fanaaniinta hore iyo fanaaniinta dambe. Barnaamijkaas aad ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay heesaha ama hal abuurka dhalinyarada, hibadooda soo saaraan, aqoontooda waxay garanayaan soo bandhigaan, kadib codkooda shacabka loo gudbiyo ayaa loogu talagalay. Waxaa la eedeeyey garsoorayaasha, gaar ahaan laba garsoore ayaa la eedeeyey. Dabcan, maadaama ay fariinta iga soo gaartay asxaabtayda, codka asxaabta codsiga noo soo gudbisay ayaan ku hadlayaa, insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi marka ugu horeysay garsoorayaasha waxaa la rabay in lagu soo xushto aqoonta ay u leeyihiin fanka Soomaaliyeed ama fanaaniinta hore iyo fanaaniinta dambe. Dhinaca kale, waxaa la rabay garsooriyaasha, maadaama arrimahan ku saabsan yihiin heesaha, in lasoo xulay ahayd garsoorayaasha yaqaano ereyada ama heesaha guud ahaan. Daawadahan wuxuu yidhi garsooriyaashaas waxay ku fashilmeen arrimahaasi oo dhan. Gefka koowaad haddaan soo qaadano, wuxuu yidhi gabar ayaa masraxa soo istaagtay oo lagu magacaabo Raafa Muuse Maxamed. Raafa Muuse Maxamed waxay tiri: "Waxaan halkan ka qaadi doonaa hees lagu magacaabo Jacaylkaaga Ihayo." Heestaasi waxaa iskale, ayay tiri, Saynab Laba Dhagax oo hadda runtii fanka ka fadhiisatay.
Magaca waa Raxa Muuse Maxamuud, ka imaaday degmada Dharkeynley, kuna tartamaysa heestii Seynab Laba Dhagax, Jacaylkaagay Hayo.
Jacaylkaagay hayo, habeen hurda kama seexde, dharaaratii mahargalo hadana kugu heelanahaye. Jacaylkaagay hayo, habeen hurda kama seexde, dharaaratii mahargalo hadana kugu heelanahaye. Hubaal adigay hodo halbowlaha dhiigga qaadiyo halista wadnaha.
Maya, maya, maya.
Garsooryaasha hadal waxba kama oran, hore u gal ayaa lagu yidhi. Halkaasi qalad ayaa ka dhacay. Qofka markuu garsoore yahay waa inuu ilaaliyaa ereyada ama heesaha lala soo hor istaagay, xuquuqda qofka iska lahaa. Shaksigu hadduu sheegin waa gooni. Maadaama gabadhu sheegtay, ku dhawaaqday heesta magaceeda iyo qofka qaaday, ayna qalad tahay, waxaa laga rabay garsoorayaasha inay qabtaan ay saxaan ayay ahayd. Qaybgalayaasha dabcan haddii ay tahay markooda ugu horreysay ay masraxa soo koraan, wax kastaa dhici karo, qofku wuu cabsan karaa. Hadday maaragtay cabsi jirtana, waxaad garanaysidba waa tilmaamaysaa. Marka hadalka saxa iyo qaladka inaad isku dhex wadid ama aada wax qaladid way dhici kartaa, laakiin garsoorayaasha sababta meeshuu fadhiyaan taas ayaa ka mid ah, inay ka saxaan ayay ahayd. Waxaa la yidhi heestaasi Saynab Laba Dhagax iskama lahan, waxaa iskale ama qaaday fanaanad lagu magacaabo Rooda Maash. Heestana badanaa waxaa loo yaqaanaa magaceeda Hawaawig Adaa Ibaday. Fanaanadii heesta horey u qaaday oo lagu magacaabo Rooda Maash, kusoo dhawaada.
Jacaylkaagay hayo, habeen hurda kama seexde, dharaartii mahadhgalo adaan kugu yeelanaye. Hubaal adigay hodo Halbowlaha dhiigga qaadiyo halista wadnagay jare, awaawigaadai baday baday hugaygan ku moodaya, harad baan ku qabaa qabaa wadanka daawada. Haddii aynaan iselayn amaynaan wada heshiin, naftaydana laynaya, naftaydana laynaya.
Daawadahan dhinaca kale wuxuu yidhi: barnaamijka waa ku xiranahay, barnaamij aan aada u xiiseeyo waaye, waan daawadaa, balse aada iyo aad baan ka niyad jabay markii oo gabadha masraxa soo kortay qalad ku hadashay oo garsoorayaashana runtii qaladkaasi qaban waayeen ama saxi waayeen. Gefka labaad.
Magaci waxaa waaye Cabdiwahaab Farxaan Axmed.
Haye.
Waxaa ku tartamaya heesta Liil Baliil.
Ya?
Heesta Liil Baliil.
Heesta?
Liil Baliil.
Horta anigu dhankayga ereyadaad ku heesaysay oo dhan maan fahmin. Runtii nin dhallinyaraa baa tahay. Waxaa wanaagsan fanaaniinta kudayashada leh heesahooda dadkuna kula garanayaan inaad horta soo xafidood barnaamijka la timaaday ahayd. Markaa runtii dhankayga waa maya.
Maya, maya, maya.
Daawadahan wuxuu yidhi gefkii labaad oo ay ka galeen fanaaniinta Soomaaliyeed. Wiil ayaa masraxa soo fuulay, wuxuu yidhi: magacaygu waa Farxaan Axmed, waxaan ku tartamayaa heesta Lil Baliil. Kadib waxaa la yidhi horey u soco. Heestiisuu qaaday. Heesta markuu qaaday kadib garsooruhu wuxuu ku tilmaamay Lalibani, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay fanaan lagu dayan karin. Waa su hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi waa inaad la imaadaa fanaan lagu dayan karo, heesihiisa dadka kula fahmi karaan. Dabcan fanaaniintaasi waxaa ka mid ah Xasan Aadan Samatar oo kaleeto, Allah u naxariistay, Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariistay, Maxamed Suleymaan Tubeec oo kale ayuu ka hadlaya. Ma qabo kuwaas inay masaajidka adimeen ama Qur-aan aqriyeen, way heeseen. Saan aaminsanahay dadka intooda badan qof hadduuba mur heeso isku mid inay u yihiin oo maaragtay waxba u kala soocneen. Dabcan ninkaasi lagu magacaabo Lil Baniin asaga wuxuu isu qabaa inuu yahay fanaan, weliba ay yahay fanaan caan ah. Wuu isla quman yahay, taageero ayuu haystaa, dadaa taageero, dadaa daawado, dadaa heesihiisa aada u jecel. Saad halkaba ka dareemi kartid qofaa tartan la soo istaagay heestiisa. Marka in saas oo dhan loo bahdilo, ayuu yiri daawadahan, waa laga fiican yahay. Halkaasi waxaa ka muuqato aqoon aada u hooseyso. Gabagabadii, ayuu yiri daawadahan, waxaan kusoo gabagabeynayaa Wadnaha FM oo runtii juhdi badan gelisay barnaamijkan inuu hirgalo, oo runtii aada iyo aada ugu faraxsannahay, waayo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa fursad qaali ah la siiyey. Waana taageersannahay, waana ku xirannahay. Waa barnaamij aada iyo aad aan u taageero. Waxaan ka codsanaynaa arrimahaas inay wax ka bedelaan si ugu dhaqsiya badanna raaligelin deg dega laga bixiyo arrintaas, ayuu yiri. Taasi hadday dhicin, ayuu yiri, waxaa imaan karo kalsoonida shacabka ayaa hoos u dhici doonto. Dhalinyarada aada rabtiin mustaqbalka inaad soo saartiinna tusaale fiican idinkama qaadanayso, waayo khalad ayay kusoo baxeen, khaladka ayay kusii soconayaan, ayuu yiri. Daawadayaal, eedeymahaasi lagu soo oogay barnaamijka Muqdisho Got Talent waxaa idiin soo gudbinaya anigu ah Qays. Waxaa noo soo gudbiyo nala soo wadaaga asxaabta ku taxan channelkeena. Ani shaksiya waxay ila tahay runtii, maadaama ay dadweynaha ka hadleen arrintaasi, in la fududeysanin, in raaligelin laga bixiyo. Shacab haddii maaragtay garabkiina istaagin ama idin taageerin, runtii waxba ma idin suurtagali laheen. Dhammaanteen waxba ma noo suurtagali laheen shacabka la-aantood. Shacabka codsigooda hala qadariyo, raaligelin ha laga bixiyo arrintaasi ayaan leeyahay tala ahaan. Haddii wax laga bedeli karana ha laga bedelo. Haddii maaragtay khalad kuu dhacaa, malaa'ika ma nihin, bani aadan ayaanu nahay. Garsooriyaasha laftirkooda hadalka wuu hoos mari karaa, laga yaabaa inay maqlin saddexdoodaba. Saddexdoodaba waxaa loo keenay qof hadduu wax maqlin kii kale inuu maqlo, kii kale hadduu khaldamo kii kale inuu wax saxaa la rabay. Balse arrintan saddexdoodaba inay maqlina dhici karto.
Hadday maqlaanna dee qofku khalad wuu gali karaa, laakiin qofka ugu xun waa qofka khaladkiisa qiranin oo kasoo noqonin. Waxaa la talinayaa garsoorayaasha inay maaragtay raaligelin ka bixiyaan arrintaasi, hadda kadibna ay ka fiirsadaan maaragtay khaladaad noocaas inuu dhaco. Waayo haddii sharciga caalamka la fiiriyo, qof hadduu barnaamij noocan qabto oo qofka kale oo isaga garsoore u yahay la soo shirtago waxa qof kale leeyahay, mas-uuliyadda waxay saaran tahay garsooraha inuu ilaaliyo xuquuqda macluumaadkaas iyo heesahaas iyo magacyadaasi ragga tartamayaasha ama dumarka tartamayaasha kusoo bandhigayaan halkaasi. Sidaa darteed waxaan leeyahay raaligelin inaad ka bixisin ayaa idinku waajibtay. Dhammaan asxaabta nala soo wadaagtay aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum.